Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa isagu waxa uu uga digay dowladda Soomaaliyeed in ay marin habaabiso dadweynaha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe shirka loogu qabanayo magaalada Jowhar. Jananka ayaa waxa uu ka digay in shirkaasi uu noqdo mid lagu marin habaabiyo dadka kasoo jeeda goboladaasi. Warkan ayaa waxaa inoo soo dirtay wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ah janaladii soo maray dalka ayaa xilli uu waramayay TV-ga Somali Cable soo dhaweeyay shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo gogashiisu ay taallo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wuxuuna jenaraal ku xusay inay habboon tahay in la helo maamul ka arrimiya gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan.
Haddii maaragta si fiican oo xalaala loo samaynayo meeshaas in maamul ka soo baxo aad iyo aad bay u habboonta. Waxaan maqlayaa qaar baa maaragtay aan arrinta ku jacsanayn oon raalli ka ahayn oo diiday. Marka aqoonkaasna in la qanciyo oo weliba aan u malaynayo inay reer Hiiraan yihiin, in la qanciyaa fiican oon wax la maaragtay aan bahasha la horotubiyeyn ayaan anigu u arkaa. Waana hadday israacaan oo ay maamul dhistaanna waa wax weyn oo maaragta ku soo kordhay dalka ayay noqonaysaa iyo weliba gobolladaas dhexe. Waa ugu hambalyaynaynaa hadday maaragtay isku raacaan.
Dhinaca kale, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa ugu baaqay bulshada ka soo jeeda labada gobol inay ku dadaalaan sabarka inay u istaagaan sidii loo dhisi lahaa maamulkan.
Dowladdana waxaan kula talinayaa inayan wax dedejino dadkii oo kala dhiman ayan maaragtay waxaa horotobiyey, saasaan iyadana ugu baaqaya. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay dul qaataano, wuxuu sixi doonaane wixii suuragal ah ay maaragtay u hoggaansamaan. Gabdhahaas ayagana waxaan ugu baaqi lahaa inay maaragtay wixii macquula qaataan oo ay samraan, wuxuu waa gadaal waa iska sixi doonaan. Qolada maamulka waddana iyo dowladdana inay maaragtay ayan dedejin ee ay dadkaas cabashada qaba ay waxay ka cabanayaan ay ka qanciyaan.
Maamulkan loo sameynayo gobolada Shabeellaha Dhexe ee Hiiraan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Aamine Cusmaan Xasan Cali, Somali Cable, magaalada Muqdisho.